Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee janaalka ee ku xiran meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Waa walaalkiin weriye Macalin Indhoos oo mar kaleete dib ugu soo noqday cashiradii iyo barnaamijyadeenii bowska galay. We are back. Wir sind wieder da. Okay, mar kale waa isku soo noqonay. Laba ciladba waan ku maqnaa. Cilada koobaad, xiisado online aan dhigayo oo aada iiga batay, waa midda koobaad. Midda labaad, cilad xagga YouTube-ka ah ku timid awgeed. Labadaas ciladood awgooda waxaa ii suurtageli weysay in casharadii online-ka aan bixin jiray aan wado iyo weliba barnaamijyadeena kaleete. YouTube-ka casharo online oo keliya ma ahan. Sometimes oo kaleete markaan meelo booqdo, barnaamijyo aan kasoo diyaariyo, warbixino, waxyaabo fara badan aad kala socon jirteen, wixii oo dhan waa gabay. Soomaalida waxay oran jireen "Tiisa daryeelaa tu kale ku dara." Macnaha teydiyaa aniga aaba ka badin waaye inaan asxaab iyo dad YouTube ku xiran iyo mataqaanaa u faa'iideeyo. Waxaaba iga tira batayba, yani dadkii cashirka iga sugaya, cashir diyaaridooda, shaqadii, mataqaanaa wixii baa isdulsul saaray. Laakiin caawa bishaaraan idiin wada. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa YouTube-kii waa la cilad bixiyey. YouTube is back to normal now. Waa la cilad bixiyey and we are all back to normal. Wir sind wieder da. Mar kaleete waan idinla joognaa. Mar kaleete ich bin da für Sie. Waa idiin joogaa. Waaya, maxaanu samayn doonaa marka? Cashiradeeni maxaanu ka samayn doonaa? Cashiradeeni Deutschka maxaanu ka samayn doonaa, insha Allahu tacaala? Bini aadanku waxa weeye uomo propongo, Dio dispone oo Talyaaniga yirahdaan. Bini aadanku waxbuu qorshaystaa, tii Ilaahna wax meel bay taalaa. Laakiin insha Allah waxaan qorsheynayaa cashiradeenii waxaan ka yeeli doonaa isbuucii am mindestens zweimal in der Woche, laba mar ina isbuucii, laba mar oo ka mid ah isbuucii inaanu cashiradii aanu diyaar gareyno oo aad ka faa'iidaysataan. Laba siba waa samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ardada laftirkeyga ee YouTube, ardada laftirkeyga ee aan online ugu dhigo, hadda hal group waaba iska soo gabagabeeyeyba, laba groupaa hartay. Labada group hadda aan u dhigo, groupka Grundkursaha iyo groupka hadda aaniska ka baxay, labadaba waxaan isku dayi doonaa laftirkooda cashara ku saleysan casharadooda inaan soo gudbiyo si ay ugu sii jilcanaato, ay ugu fahmaan. Waxaan kaloo samayn doonaa sidoo kaleeto dadka aan casharada iga qaadanaya online-ka aan waxba ku barin, ee aan ku jirin gruubyada WhatsApp-ka aan wax ku dhiga aan ku jirin, laftirkooda in aan mataqaanaaye aan laftirkooda u faa'iideeyo oo aan mataqaanaaye aan wax la wadaago. Waxaa jirta arday ila soo xiriirtay oo B1 ah. Hadda ka hor arday ma haynin, YouTube-ka igala soo xiriireen, contacti xataa isiiyeen, contactigii waa iga dhumay, mobilka cilad iga gashay. Haddii ay dib u daawadaan muuqaalkayga ama ay weli baahi u qabaan, waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala koorso B1-ka ah ayaanu wada bilaabi doonaa, wada daraaseyn doonaa. Si marka Vorbereitkaas B1-ka aad uga qayb qaadatid oo aad koorsadaas noqoto, haddii aad danaynaysid inaad B1 aad dhigatid, waad ila soo xiriiri kartaa. Ilaa hadda waxaa anmelden ah oo aan contactigeeda hayaa waa arday aad u yar waaye. Marka soo wenige mataqaanaa arday ayaan hayaa. Marka wixii danaynaya insha Allah waa ila soo xiriiri doonaan. Tan B1-ka waxaan sidoo kale dhowaan bilaabi doonaa oo hadda gabagaba ah koorsada A1-ka group aan u wado. Waxaan bilaabi doonaa AS5. Iyadana ciddii danaynayso AS5-ga way la soo xiriiri karaan. A1-ka sidoo kale asna waa bilaabi doonaa oo hadda group kaleeto oo Grundkursaha ayaa gabagaba ah. Zum Schluss, gunaanudkii, waxaan idinkugu bishaareynayaa in janaalkii la cilad bixiyey YouTube-ka oo cilad iga haysatay, casharadii aan kusoo gudbin waayey, and the problem has been solved. The YouTube is back. So cashiradeenina is back. Ma noqon doonto oo keliya ah marka cashiro Germany ama cashiro mataqaanaa Deutsch ah keliya ah. Sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyo fara badan oo madadaalo, sporti, wixii aan ka gaarnay intaba waan kusoo gudbin doonaa janaalka. Si aad marka arrintaa ayada kobaca janaalka iyo progresskiisa aad igala shaqaysid, isku day janaalka inaad mataqaanaa saaxiibadaada la sii wadaagtid si ay ugu soo biiraan, wax uga faa'iidaystaan. Wie gesagt, früher, saa hore idinkugu sheegaba.
Anigu baranki ma sameeyo. Waxaan jeclahay qofka wax qof wax u faa'iideynaya inaan channelka kusoo gudbiyo. War xataa qofka hadduu sport uu ka sheekeeyo, at least wax oo macquul ah oo dhalinyarada haday dhegeystaan, sport waa lagu xiriyaa, siyaasadda waa macquul, laakiin barankiyo iyo waxyaabaha qaar I don't do it. Marka insha Allahu tacaala laga bilaabo ab van ab next Woche, insha Allahu tacaala laga bilaabo isbuuca soo socdo, am mindestens zweimal ayaa noo ballan inaan cashiradeena qaadano. Sidoo kaleeto inaan barnaamijyo kaleeto wixii aan ku dari karaa ku daro. Waxaan idinkugu bishaarinayaa in macalinkii ama wariye Indos is back to normal now and will be back everything to normal. And thank you very much. Waad mahadsantihiin. Ich bedanke Ihnen auch mataqaanay für Ihre Zeit. Waqtigiina idinkaga mahad celinayaa. Sida ila socotiin idinkaga mahad celinayaa. Biidni Illahi kariim waxaan ku dadaali doonaa cala tuul ay dhihi jireen Carabta, si cala tuul ah inay waxay noogu socdaan. Intaas ayaan usoo galay inaan idinkugu bishaareeyo casharadii inay dib noogu soo noqdeen, channelkii la cilad bixiyey. Cid allaale ciddii danaynaysana koorsooyinka ay anmelden samayn karaan, islamarkaana ay igala soo xiriiri karaan YouTube-ka, email ay iisoo diri karaan ama commentska aad ku qori kartid nambarkaaga, anaa kula soo xiriiraya xilliga koorsada ay bilaabanayso. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.